War cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo ummaddan tacadiga aad ku haysaan hadday idin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Waddada Saylac iyo Lowyacad iyo Boorama udhaxaysana waxaa loo baahan yahay in la fasaxo, caqabadaha iyo taakooyinka iyo rabshada laga hor qaado. Haddii aan dadka wixii lagula ballamay ee aan loo ballan qaaday ee xaqa u leeyihiin cashuur bixiyaashu ku yihiin aan la fulinina, cawaaqibka ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya.
Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo shir jireed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu si faahfaahsan uga hadlay xaalado ka taagan deegaanada gobolka Awdal. Xildhibaan Axmed Khayre ayaa waxauu qodob qodob u dul istaagay baahiyaadka ka jira deegaanada gobolka Awdal oo qaar ka mid ah ay ballanqaad ku samaystay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Xildhibaan Axmed Khayre ayaa carabka ku adkeeyey caqabado uu sheegay inay hor taagan yihiin jidka isku xidha Wajaale iyo deegaanka Kalabaydh oo ka mid ah jidka Berbera Corridor. Xildhibaan Axmed Khayre isagoo si faahfaahsan uga hadlaya qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Doonayaa inaan ka hadla maanta isbeddelkii guud ahaan reer Awdal ay u codeeyeen iyo guud ahaan xukuumadihii kala dambeeyey 34kii sannadood ee lasoo dhaafay. Reer Awdal maxay ka faa'iideen, maxay ku hayaan ballanqaadyadii faraha badnaa ee tii ugu dambeysay markaan soo qaatay isbeddelkiina maxaa laga dhafay? Waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ka horeynayaa, bal waa tii aynu ku ololeynay in badan reer Awdalna saami qaybsi raadinayeen. Xukuumaddan cusubna codkii ugu badnaa ee abid ay reer Awdal meel wada mariyaan baa lagu doortay. Wixii ay filayeen ma hayaan mise ma hayaan? Hadaynu nimaadno xilalka wasiirada, waxaynu ka warhaynaa halka ay maanta marayso marka loo qaybiyo ministerskii hore, xukuumaddii hore intay ahayd iyo tan maantay tahay, waa isla sidii, wax different uma dhexeeyo. Hadday tahay agaasimayaasha maca daalika, waxyaabaha la yaab kale ee aan la wada soconno waxaa ka mid ah saami qaybsiga. Intaanan ka bixin, ciidamada Somaliland waxay leeyihiin hogaano kala duwan, janano, taliyayaal. Marka laga hadlayo taliyaha booliska, taliyaha asluubta, taliyaha dibdemiska, taliyaha militariga, taliyaha RRU-da, taliyaha ciidamada badda iyo guud ahaan taliyaha immigrationka iyo taliyayaasha kala duwan, waxaanu ku leenahay hal taliye oo taliyaha asluubta. Wasiirada dhowr iyo labaatanka afar baanu ku leenahay, agaasimayaasha maca daalika. Marka commissioniska madaxa bannaan sidoo kale, barasaabada xabad baanu ku leenahay waddanka oo dhan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah muwaadiniinta Somaliland gobol kasta way ka shaqayn karaan, laakiin saraakiisha aan reer Awdal ahayn ee gobolkan ka shaqaynaysa iyagu beddelkoogii ma hayaan reer Awdal. Anigoo runtii aad u ixtiraamaya ninka xeer ilaaliyaha oo qof runtii muxtarima uu yahay oo dadkiiyo deegaankuba ka nabad galeen oo aad iskaga miskiin oo saaxiibna nahay oo inuu ka shaqeeyana xaqa uu leeyahay, laakiin beddelkiisaanu u baahannahay. Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal oo ammaanan yahay, uu sharfan yahay, qof ammaan laga helay. Annagu waxaan doonaynaa haddaanu reer Awdal nahay, waa kursi reer Awdale, reer Awdal halkay gobolkee ayay xeer ilaaliye ka yihiin? Intaa aan soo taxay oo dhan inoo way jirtaa. Garsoorka waa ogtihiinoo guddiga guud ee cadaaladda Somaliland oo toddobaa xabad baynu ku leenahay. Waa waxyaabaha runtii aad la yaabaysa ee ummaddani muddada farabaha badan le ay u soo samraysay, barri hagaagaysaa, maantay hagaagaysaa baa lagu jiray, welina wax soo hagaagaya ma hayno. Haddii aan u imaado dhinaca inta aanan saami qaybsiga ka bixinay, wax qaybsigun bay ka mid leeyahay khayraadka la wadaagaya, waxbarashada, deeqaha waxbarashada oo kale markaan ka hadlayno, sanadii 2000, tusaale yaryar baan soo qaadanayaa, sanadii 2021kii dhakhaatiirta Somaliland scholarshipska ay heshay waxa ay ahaayeen 11 dhakhtar, hal dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2022 waxay ahaayeen 23, laba dhakhtar baan ku lahayn. Sanadii 2023 waxaa baxay 33 dhakhtar, laba dhakhtar baan ku lahayn. Waxa aan tusaale un baan dee fieldka caafimaadka ka ugu yar ee scholarship layna siiyaa ayaan tusaale u soo qaatay, kuwa kalena way ka badan yihiin. Sidaas ayuun baana loogu wada dulman yahay. Cid kastaana way baari kartaa xogtana, inta badan waaba la hayaa dadku oo maanta wax qarsooni ma jiro. Taasi markaan halkaa kaga imaado, waxaa jira dhinaca horumarka oo xukuumaddani aada ugu ololeysay, dadka reer Awdalna ay ugu codeeyeen. Horumarka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, eeriboorada. Waddooyinka ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya dadka reer Awdalna inay dhegaha u taagaan waxaa ka mid ah waddadan African Development Bank au ina siiyey ee au inoo dhisayo, ee waddada Lowyacadda to Boorama ah ee la doonaya dadka noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo isku socodka magaalooyinka inay wax badan ka beddesho. Iyadoo oo Somaliland aanay dhaqaale ku daraynin ayaa caqabado iyo dibudhac iyo hadba inaanay fulin laga shaqaynayaa. Wixii Muuse Biixi baa ku galay ololaha waddadaa waan dhisi doonaa, Cirana wuu ku galay, welina way taagan tahay.
Maalin walba xaflad aanan waxba ka hirgelayn baa la qabtaa. Waxaanu leenahay dadkan waa ardeeqaha Ilaahay idin siiyey inaad u dhega dhega iyo indhahaba aad u soo jeedisaan oo sida ay ku fuli lahayd ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka muhiimkaa, waddada ka soo bilaabanta Berbere ee Wajaale gasha, marka magaalada la galayo ayuunbay istaagtaa. Waxaan soo baadhay sababaha ay waddadani intan yar ee magaalada ay u gaari weyday. Waxaa la ii xaqiijiyey oo kama dambayso cid walba ay ogsoontaho mas-uuliyiina, deegaanka waddadaasi ay marayso marka lasoo gaadho magaalada agteeda ayaa deegaankii Samaroonkaa, lamana doonayo in ay waddadaasi dhex marto deegaanka Samaroonka. Waxaanay doonayaan deegaanka Isaaqa. Magaaladu marka ay tahay Wajaale, Ilaahay baa dadka ku wada uumay, barigeegana Isaaqaa u badan, galbeedkeygana Samaroonka u badan, la isdhex digaa. Galbeed bayna waddadu ka maraysaa magaalada. Taasaa la diidan yahay oo waddadaasi ay u xaniban tahay, iyada oo waxa dhimanba dhowr kilomitir yahay. Waxaana leenahay dadka deegaanka u dhashay iyo guud ahaan reer Awdal, waar waddadaasi wax kasta oo ay ku fulayso halkii study-ga, feasibility study-ga la mariyey ee daraasadda injineeradu ay mariyeen, bartii in ay marto wax haba yaraatee ee ka sokeeyo oo aynu aqbali karnaa ma jirto. Dhegtu ay nii taagnaato una diyaar ahaada waddadaasi halkii loogu talagalay sidii u mari lahayd. Wixii ka duwanna waxaynu ka xignaa haba yaraatee in aynaan aqbalin oo waddankani si kasta oo ay halkii aan doonayna u gaadhayso aynu inagu ku dagaalanno. Waxa aan doonaynaa ee kaleeto dadweynaha iyaga sharafta leh inaan xasuusiyo, dekeda Lughaya ilaa Siiraanyaa la dhagax dhigayey, ilaa Siiraanyo ayaa la dhagax dhigayey, maantana weli way socotaa. Waxaanu u baahannahay in dadkani waxa ay xaqa u leeyihiin ee loo ballan qaaday loo fuliyo. Dekeda yare Maydh ee Xiis, Maydh iyo Xiis la yidhaahdo, oo runtii ah dekeda aad u kookooban oo aan suuq badanna haysanin, in ay haba yaraatee wax shaqo oo ay qabtaana ka jirin, in lagu maalgeliyey 7 milyan oo dollar oo ay cod kastaana ay arki karto lanagana warhayo. Dekeda Lughayana iyadoo dadka deegaanku ay ganacsatadu 1 milyan bixiyeen, 1 milyanna xukuumaddii hore bixisay, weli way taagan tahay, loomana diyaarsana. Waxaa sidoo kale ka mid a airportka magaalada Boorama oo xukuumadihii kala dambeeyey ay dhagax dhig iyo sawir iyo mashruuc kala dhammaan laayiin. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaad xaq u leedihiin in aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan ood heshaan oo aad ku dadaashaan baa laydinka baahan yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ummaddani waxa ay geydadeed u ballanqaadeen u fuliya. Waxaan loo baahan yahay ballanqaadyadu inay sidooda u hirgalaan. Haddii aan dadka wixii lagula ballamay ee aan loo ballanqaaday ee xaqa u leeyihiin cashuur bixiyaashu ku yihiin aan la fulinina, cawaaqibka ay leedahay waxa ka dhalanaya waynu ogsoonahay. Waxyaabaha la yaab kale ee aan runtii doonayo inaan dadka u sheego waxaa ka mid a, marka laga hadlayo dhinaca iyo iyadana isku socodka iyo transportationka, waxaa jira Somaliland xuduuday la leedahay waddamo kala duwan sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Wajaale laga soo galayo dadka waxba lama weydiiyo, si xora bay u soo galaan. Sidoo kale marka bariga laga soo galayana si xora bay u soo galaan. Galbeedka marka laga soo galayo dadka ee Saylac iyo ay dhinaca loo yacdo Jabuuti ka soo baxaan, madaxooga ayaa la cashuuraya, lacag baa la weydiiya. Badeecad maaha, dadku halkaa inay si fiican u fahmaan. Qofka shaksiga ayaa lacag la weydiina, laga cashuuraya. Wax sharci ah oo haba yaraatee ka jirana ma jiro, wax wadanku au la wadaagana maaha. Arrintaasina wax ummadda qabata maaha. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddani ballanqaadkeygiina qayb bay ka ahayde in ay fuliso ballanqaadyadii oo dadka madax cashuurka ka dayso. Waxaan doonayaa dadka iyagoo shaqa abuurkii waddankaba ay reer Awdal meel hoose kaga jiraan ayaa dadka Ilaahay u soo saaray macdan dhinaca buuraha ah. Dadku dahabkooga iyo buurahoogaasay iska faqanayeen, dhulkaas wixii Ilaahay ka siiya ay shaqo ka raadsanayeen. Waxaa maalmihii u dambeeyey dadkii lagu soo rogay xayiraado guud ahaanba lagaga mamnuucayo deegaankoogii ay ka shaqaysanayeen. Waxaanan ka warqabnaa inay Sanaag iyo Ceerigaabo gobolkii ay sidoodii dadkii uga shaqaynayaan, dadkii lamidka ahay macdantii la qodanayo. War cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo ummaddan tacadiga aad ku haysaan hadday idin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Sool waxa ay diiday ee maanta halkaa mariyey ee ka dhacay waxay ahayd wax ay tirsanaysay oo laga garaabi waayey oo la dhegaysan waayey. Waar dalku inta isku hadhayba waxa weeyaan, dalkan inta isku hadhay waa Isaaq iyo Samaroon. Abtiyaasha Ciisena dowlad muctarifa bay leeyihiin. Nimankii aanu tolka ahaynee Daaroodna iyagana waaba kuwa xalkoogu weynu ognahay. Haddii intaa isku hadhay laysu hayn waayo, meelaan maanta ahayn baa laga doondooni doonaa. Waxyaabaha cajiibkaa maxaa idinku qancin kartaan haddaad tihiin dadka hogaamiye xukuumadda Somaliland? Dadka reer Awdal ee tabashada qaba markuu Hargeysa ka soo dego, laamida Hargeysa ka soo fuulo, Kalabaydh bay ku go'aysaa, halkaa iyo bari buu kacayaa, Burcay gaadhaysaa. Dhulkiisa marka lasoo galo reer Awdal ayuunbaa wax aan waddo lagu tilmaami karin lasoo galaya. Waar miyaydaan xishoonayn? Miyaanu dalku isku mid ahayn? Miyaanay muwaadiniintu xuquuq u lahayn? Wadada Dile, wadada Kalabaydh iyo Boorama Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee waddooyinka lamidkaa loo ekeysiiyaa oo ceebta iyo foolxumada dul saaran xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ee xigtaysiga iyo qabiilaysiga iyo deegaan jeclaysiga gaarka ah haddii ay ka dayn waayaan, dee dadku way isku tashanayaan, danahoogana way ka tashanayaan. Waxaana maanta idiin muuqanna way idiin muuqan doonaan, indhihiinayna hor iman doontaan, waana ka calaacali doontaan dadka majaraha xukuumadda u haya. Waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le guud ahaan dadka reer Awdal waxa ay xaqa u leeyihiin ee inaha aan soo taabtay iyo in ka badan ay u hadlaan. Weli waa turaynaa, waa baraskii ugu horreeyey xukuumaddani inta ay jirto aan sii daayo shakhsiyan. Ogaalkayga intaa iyo in ka ballaadhan ayaa runtii soo socota. Waxaanse u baahannahay oo aan maanta doonaya inay sii baraarugaan, haddii waxa aan sheegayna ay wax ka qabtaan oy saxaan, annana waanu la shaqaynana oon isberber taagaynaa. Horumarka dalkana horeba waanu uga soo shaqaynayna oo dad loo doorto mas-uuliyiin baan nahay. Haddii ay laakiin ka gaabiyaan oo sidii halkii hore ay noqoto, rag baan nahay u tashanaya deegaankooga iyo dadkooga iyo horumarkooga iyo qorshe kasta oo ummadooda ay u arkaan aayahooga iyo mustaqbalkooga inay jaangoynayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii aan raacinayaa ood og tihiin waddada Baki waxa ay dhammaystirantay banaynteeda iyo ciiddigitaankeeguba xukuumaddii hore. Tani waxay ballan qaaday 100-ka cisho ugu horreeya inay waddada dhammaystirayso. Ilaa maantana dee waa ka warqabtaano, dadku maalin lay u maraan. Horummadda beenta ka daayayo, wixii laydiin doortay ee aa mas-uuliyiinta u qaadeen ee aa ballan qaadeen sideeda ha u fulaan. Halkay ka dhacday iyadoo oo mar waliba dadka reer Awdal ay Somaliland lafdhabar u yihiin, oo wakhtigii Somalilanta 1993gii iyadoon tamarba waddanka laga haynin adduunkoogiiyo xoolahooga ay ku bixinayeen, ilaa maanta mashruuca ugu weyn ee Somaliland Awdal ay ka fulisay ee la sheegi karaa inuu noqdo biriish yar oo 500,000 oo dollar ah, half a million dollar, projectgii ugu weynaa Somaliland. Cidda waxaa wax ka duwan haysa 34 sannadood ee igu beeninaysa miiska ha keento. Waxaan leeyahay runtii sidani wadaniyad maaha, wadajirka ummaddana wax ma tarayso. Waar dadka isku hayntoodii iyo wadajirkooga wuxuu ku jiraa ummaddu waxay xaqa u leedahay inaad marisaan waddada Saylac iyo Lowyacad iyo Boorama udhaxaysana. Waxaa loo baahan yahay in la fasaxo caqabadaha iyo taakooyinka iyo rabshada laga hor qaado. Ilaahay baa ummaddan usoo diray oo African Development Fund baa fulinayay. Waar waddada taakooyinka aad ku haystaan ka daaya, ummadana u fasaxa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.